Waxay ku geysteen maaha inaad iska waalataan oo aad iska cabaadaan oo aad iska qaylisaan ee hebel ha la xidhooy, hebel ha la xidhooy. Ilaa goormaa dadka la xidhi? Waa la soo dayn dee. War guriga hoostuu ka urayaa, gurigani hoostiibuu ka soo uray. Runtaan idiin sheegaya, waxaynu u dagaalanay been bay noqotay, waxaynu u dhimanay been bay noqotay, wixii hablaheenna loo kufsaday been bay noqotay, waxaynu waalidiintan ku weynay been bay noqotay. Haddaba aan runta isu sheegnay, yaa gardaran, ma innaga mise qadaadi weyn? Ilme afuufow afaafow iyo innaga, yaa gardaran? War innagaa gardaran. Annagaa idiin sheegayna e habeen iyo maalin hal nin oo u dhashay Somaliland, weliba beesha Isaaq, oo hadla oo codkiisa laba qof dhegaysato, waxa ay jecel yihiin inay beddelaan, waxa ay jecel yihiin inay caayaan qofka ka soo hor jeesta. Iminka ninka la yidhahdo hebelkay Dubbe, kan doqonka hadde, qarannimo, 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 qarannimo yidhi. Horta bir baan idiin sheegayaa, Soomaaliya wax la yidhaahdo oo dowladnimo qaadatay ma jirto. Dhibaatada idin haysa waxa weeye waxaydan fahansanayn waxaad leedihiin iyo dad aad adigu xoraysay baad kala garan laadiin. Dadka Soomaali la yidhahdaa calan ay qaateen ma jiro, maalin xorriyadood oo ay leeyihiinna ma jirto, maalin miis inta calankooda la saaray la yidhaha calankaasaad leedihiin oo dowlado ictiraafeenna ma jirto. Waa inaad horta taa fahantaan. Waxaad jirtay 1960-kii, 26-kii Juun waxaa la ictiraafay Somaliland, waxaa ictiraafay 33 waddan. Kabacdina iyada oo ictiraafku sidaa u socdo oo 67 dal ay marayso, 67 dal iyadoo maraysa ayaa calanka la qaaday. Dadkii ilma afuufo afaafo ee addoommada ahaa oo la raranayo oo addoontiiya ayaa calanka loo geeyey buluugga. Calan baanu samaynay, calan baa sidana, waxba kama jiraan. Yaa xorriyad qaatay 26-kii Juun? Somaliland. Kumuu ahaa madaxweynihii horreeye Soomaaliyeed ee salaan qaatay? Raximullah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ciidankii ugu horreeye ee salaan bixiya yay ahaayeen? Ciidankii Somaliland bay ahaayeen. Soomaad garanin. Nin maanta Soomaaliya aniga iiga jawaabaya SYL, SYL maxay ahayd? Niman shaqaalaha oo annaga noo shaqeeya ayay ahaayeen. Maysan jirin wax la yidhahdo SYL. Hal oday baanu ka soo qaadano, Cabdilaahi Ciise la yidhahdo. Isagana markaanu addoommadaa xoraynayno inaanu ku nidhaahno kaasaanu, ma garanaysaa, berigii aanu dacwoonaynay ee aanu koroniinaga iska qaadaynay ayuuna raacraaci jiray. Intaasaanu isagana ku wadanay. Wax kale oo taariikhda meeshan ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Haddaad ka soo jawaabtaan, annagaa dambiilayaala. Meesha calan kowda luuliyana calan waxa weeye caalamku ictiraafsan yahay baanu la geeyo Xamar. Waa inaad taa fahantaan. Soomaaliya wax la yidhahdo adduunku ictiraafay ma jirin. Talyaanigu baanu ku nidhi bax, annagaa qabsannay. Marka runtaan idiin sheegayaaye, dowlad may ahayn ee dad bay ahayd. Dad baanu qabsannay, dad ayaanu qabsannay annagu, annagaana qabsannay calankana, annagaa lahayn oo annagaa qaadano geynay. Waxay meeshan lahaayeen ma jiro. Taas waa taa. Ninka la idhaha Dube, gabadh aqoon-yahanada oo Xalima Cumar la yidhahdo oo Tima Cadde adeerkeed yahay ayaa saddex kelmadood soo weydiisay, saddex su'aalood. Qadaad weyn oo dhan baa gabadhii caayaysa. Waa hooyo. War gabadhayadii keli ahayd baad u adkaysan weydeene, bal ma 100 wiiloo, ma garanaysaa, beesha Isaaqa baad u adkaysan karta? Yah, hal gabadh ayaa qadaad weyn oo dhan ay caayaysa.
Hadda eeg, iyaduna idinmay cayna, saddex kelmadood bay idin weydiisay. Ma ka soo jawaabteen? Kama jawaabi kartaan, because dee you are addoon baa tihiin ilaa maantaad slave tihiin. Riya hadday dib leeyihin futadoodii ku qarsan lahayd. Al-Shabaab Dhuusamareeb bay maraysaa. Yah, Al-Shabaab Dhuusamareeb bay maraysaa iyo Guriceel. Ma adigaa hadli kara marka? Ma adigaa dadnimo le marka? Ma adaa Soomaalinimo sheegan kara marka? Waa maya. Waxaan leeyahay marka Somaliland baan usoo noqonaya. Somaliland waynu qurinay, waynu qurinay. Dalkeennu innagaa qalad kale, yaanan cid eersanin. Soomaali, Soomaali, Soomaali waa walaalo. Ereyga waa walaalo waa ereyga ina baabi'iyey. Ereyga waa Soomaali. War Carabiba waa Carab. Haddana meela aan la iska gelin baa jira. Qaladka innagaa leh. Run baan idiin sheegaya, qaladka innagaa leh, dembiga innagaa leh. Iminka naag yaroo saddex jeer la xidhay oo Boorama lagu xidhay oo calanka buluugaa qaadata ayaa jirta, oo kii wasiir Dubba uu ka hadlayay. Miyaynaan inagu qaladka lahayn? Miyaynaan inagu xidhin? Miyaynaan soo dayn? Miyaynaan xidhin? Miyaynaan soo dayn? Miyaynaan xidhin? Miyaynaan inagu markaa komandiyaan ahayn? Miyaana ciidankeenna komandiyaan aynaan ka dhigin? Miyaynaan dalkeenna dal lagu ciyaaro laga xaraaraysto miyaynaan ka dhigin? Waryaadhahe, Hargeysaan imi anigu 7 cishaan jooga, caanihii looda iyo baan iska cabay, dhalisaclaan noqday, dhalisacle ayaa noqday 7 cisho. Maalintaan Hargeysa ka baxayna waan soocaya, been idiin sheegi maayo. Maalintaan Hargeysa saa uga baxay 7 cisho ka bacdi, anoo qallalan baan Burco ayaa Burco ka imi bariye oo lafa isu sursurana. Markii aan Hargeysa gaadhayna dhalisaclaan noqdo, waan qaboobay. Maalintii aan ka baxayna markaan halleeyo dhaafay ayaan cay dabada u qabtay Hargeysa. Hargeysana waxaan leeyahay, Hargeysa nin walba intaad dhalisacla ka dhigtaan hadhowto idinkaa idin soo caayo. Xaqiiqada dhabtaa waa taas. Dalkeennu sidan kuma sii socon karo. Dalkeennu sidan kuma sii socon karo. Dalkan haddaan sidan wax laga bedelin, xaaladeennu hawaday ka baxaysaa. Midhka keliyan maanta ku badbaadayna waxa weeye waa in ganacsiga la xidho. Iminka Dahabshiil 20 milyan buu kaga dhisayaa dabaq. Siduu u dhacdo? Sidee u dhici karta? Waa in awood dowladeed waa in loo adeegsado. Dhaqaalihiisoo dhan waa in lala wareegaa. Waa mamnuuc. Ninka reer Xamarka iba Hargeysa 20 dabaqii kama dhistayna Jimcaale kama dhisto. Waryaadhe, waryahina been isu sheegin. Dembiga innagaa leh. Qadaadweyn ilmaha fufa afaafo innagaan ka hadhaynin. Maanta halkay marayaan? Hablaheenni yaryaraayoo dhan baa wada qadaadweyn noqday. Dhallinyaradeenni baa wada qadaadweyn noqotay. Waayo anigu maanta midhka aan ogahay waxa weeye dalkeennu inuu u baahan yahay isbeddel baynu u baahana, awood baynu u baahanna, diyaaradaha in la xidhaynu u baahanna, wax walba in la xidhaynu u baahanna. Dadkan inaynu caadi waa u kala dhaqaaqno ayaynu u baahanna. Maanta waxa weeye abwaan baan ahay iyo af Soomaali iyo ma af Soomaali bay ku hadla, ma af Soomaali bay ku hadla, ma af Soomaali bay yaqaanaan. Waryaadhe, waryaadhe, war dalkan, war dalkan ilaa calankan dad loo laayo sidan joogsan mayso. Dalkan waa in wax laga qabto. Diyaaradaha waa in la xidho, ganacsatada waa in la xidho, ka xanuunsanaya waa in loo diido oo la yidhaha ku dhex dhimo halkan, ku dhimo waa in la yidhaahdo. Haddii aad baqaysaan annagaa dadka edbinayna. Muusow, bal aniga waxii magacow, dadkan baa aniga igu siida, anaa dadkanba war calanka iyadoo laga xanaaqa anaa idin tusaye. Bal Muusow, bal degmo yar taliye iga dhig, Degmo yaroo Hargeysa ka mida taliya iga dhig. Rabbigayga macbuudka ah baan ku dhaartaye, rabbigayga macbuudka ah baan ku dhaartaye, soo hadalqaadka magaca Soomaaliyeed, rabbigayga macbuudka ah baan ku dhaartay in laga xanaaqi lahaa baan ballan kugu qaaday. Dhagaha iyo sanka iyo carabkaba markaan gooyo mid Soomaaliya leh, ka ka dambeeya ka ka sii dambeeya, wallahi xasuus bay u ahaanaysa. Maxamed Cayuun, aad baan kuu salaamay. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay gacan adag buu u baahan yahay. Naagahan yaryar waxay u baahan yihiin hog in lagu guro oo noloshooda aan la arag, oo xitaa iyaga oo ay halkaa intay ku dhintaan lagu aaso. Waa dembiilayaal qaran weeye. Laakiin marka calankii qaadato, war maanta 50 bay marayaan meelaha qaarkood. Shalayna hal wiil buu ahaa, hal wiil, maantana 300 sare u dhaafay. Xitaa aan qadiyad lahayn, xitaa waxay calankaa u xidheen aan garanayn. War qarankan haddaynaan garbaha isu qabsanin meel aadi mayno. Maanta taynu ku jirno xaaladdeenu xaalad wanaagsan maaha. Dalkani rag buu leeyahy, wiilal geesiyaala buu dalkani leeyahay, hablo geesiyaala buu leeyahay. Inta xun inteenna wanaagsan baa ka badan. Inanka yara koonfur u dhashay waa inaanu iman karin Somaliland, waa inaanu iman karin, waa in la waayo maalintu saa u yimaado. Waa youtuber, waa facebooker, waa kankeer. Waryaadhahe, war aniga beri baa lay falay sidaan Somaliland, Somaliland, Somaliland u lahaa ayaa beri lay falay. Qadaadweyni fash calan bay iisoo direen, anigoo calan buluuga xidhan u baan is arkay, anigoo hee calan buluuga xidhan. Waan fahmay in wax iga qaldan yihiin. Masaajidkaan tago, waan isquraan saaray, Facebookayga baan dib u eegay. Saa waxaa layleeyahay mujaahidkii waxay daawanayaan 2 milyan, 3 milyan. Waan isweydiiye, wareedhe, waxaan waa maxay? Marka sixirkana waa yaqaano, sixirkana waa yaqaanaan. Nin kastoo codkar oo reer Somalilandow ama 10 qof wuxu sheegi karo, adaan wayse qabin bahalkaa soo geli, waa kaaga digaya. Bahalkaa haddaanad qur-aanka aqoonin oo isku dawayn karin sida Injineer Amiir, ha soo gelin. Wallahi waa iga tago, ha soo gelin. Qadaadweyn waa sixiroolayaal, fal iyo sixir baa maanta ina daba socda. War waa nimankii iyo xaaska indhatareyga usoo dhiibi jiray. Abkay dooli dilow dad nool maa u daaha. War may, nimankani jin iyo insi midna u daahi maaya. Nimankani waa bahallo. Waxani waa wax Ilaahay naga shar tiray. Soo maydaan garanin? Somaliland maanta waxaynu u baahannahay sharci adag, sharci adag baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Somaliland darnimadeenna oo aynu quweyno. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos u eegno. Haddii maanta qof Somaliland Soomaaliya wax ka sheego, 1 milyan baa caydiisu gaadha. 1 milyan maxaa idinka dhiiggeeda ka qaaday? Maxaa idinka dhiiggeeda ka qaaday? Waryaadhahe, dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa oo madaxweyneheenna ka codsanayna, mudane madaxweyne Muuse, wax kale kuguma jeclini. Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaanu kugu jecelahay qarannimada eh. Ilaahay baan kugu dhaariya, maanta keliya noo hiili, maantoo keliya noo hiili Muusow. Shalay haddaad noo hiiliso, daraad noo hiilisay, maanta noo hili Muusow oo Soomaaliya naga xidh albaabadeeda, wadahadalkeeda naga xidh, dhoofideeda naga xidh, dhakhaatiirteeda naga xidh. War ma hadday dhakhaatiir haystaan ma iyagu tagaan? Soo kuwa baabasiirta u wada dhimanaya, dhakhtarkooda muu baabasiirta ka daweeyo? War ummadeenna la waalayo ee beenta loo sheegayo ee kiniinka barasitamoolkaa la siinaya, marka dambena la odhanaya Turki baa layna geynaya. War madaxweyne, bal meeshan Imaaraadka inoo soo furo. Imaaraadka waxaad ku taha, bal dadkayga xanuunsanaya bilaa fiise bilaa ciqaamad iigu qaada. Madaxweyne, maanta waa shalay inan yaroo la xidhay kabacdina Villa Soomaaliya laga dejiyey. Ya berri maxaynu ugu imanaya?
War maalintii aan idinku lahaa wixii la odhan jiray afka ee Jabuuti lagu qabtay, war ka joogaay, war ka joogaay, war ka joog, maanta dhexalkeedii ma haysa. Reer Somaliland ilaa wuxuun baa laysu qoraaye, mise nin waalan baad horta ii taqaanaa? Waxaan maqli jiray ninka ugu wildheer baa dadka ugu haya. War miyaanan wixii berigii Jabuuti lagu qaban jiray miyaanan taa maanta taa inagaga qaylisiisay soo maha? War ka joogaay, war waxaas isdhexgalka bulshada, war ka joogaay, war hayaay, war inaga qabtaay, war inaga qabtaay. Maxay dhashay maanta? Laba laba Weedhsamena suga dee odhan jiray waa laygu soo dega, kii Weedhsame, kii Weedhsame odhan jiray waa laygu soo dega oo wax iiba habeenkii yimaada, isagana suga. War maanta ninka abwaankii Somaliland u dhashay karaamada ka maqan waa maxay? Sharafta ka maqan waa maxay? Cibraanow, Cibraan weynow, ilmaadeer tolkay Cibraan weynow, dee ilmaada Rayaal Yuusuf Shaacir hadduu dhaqaale la'aani ku dhacday, dee ilmaada Rayaal bilyaneer baa tihiin. Hal qof oo Cibraana bilyaneer milyan 1 milyan siin karee, dee ilmaada Rayaal ninka wax siiya. Cibraanow, Cibraan weynow, reerka ugu ballaadhan Isaaq baa tihiin. Inuu maanta yidhahdo magacayga halkan lagu qorayo, si kalaa magacayga loo qorayo, Somaliland baan joogaa layma yeedho, oo yaa kale madaxtooyada, yaa madaxtooyada yaa kale, yaa u diiday maalintii dabaaldegiisa, yaa u diiday? Ragba waa kuwa tegayey, annaga iyagaasaa naloo diidayna. Annagu ma wasiir baanu, ma xildhibaan baanu, inankaa yare dadku qof waalan u yaqaanaan baanu halkaasu Somaliland kuwaasho cunsuriga naloo yaqaanay, cunsuri baa la ii yaqaanaa aniga Soomaaliya oo dhan. War Cibraanow, idinkuna dee ninkana daba tijaartiinu dunida ay haysataaye, dee $1 milyan siiya. Ila annagoo Cibraan arkayna odhan kari mayno lacag baanu siinayna, kuwa waana qabsanayaan Cibraane. War ninkan dee wax siiya, mushaahar la'aanta iyo waxaanu ka sheekeynaya annagu garan mayne. Oo midna waan kuu sheegayaa shaacirow, dee inaad ersiin lena waad noo duubtay, cambarana waad noogu heestay, dhowr gabay oo kale oo meelaha aad ka tirisana waan haynaa. Dee annaga xisho oo dalkaaga ka xisho oo ummadaada ka xisho oo reerka Habar Jeclo ugu qiimaha badan baad ka dhalatay xisho, oo waxa aad meesha la soo fadhiisatay mar dambe ha la iman. Oo qiimaha iyo karaamada sidaa lagu magacaabi karaa, sidaa lagu magacaabi karaa nin Cibraana baabate, sidaa ina yaroo wasiiri uu ku odhan karaaba waxaasaan kuu magacaabay, siduu ku odhan karaa? Waa dil, waa dil weeye. Nin Cibraana waxaa lagulama kici karo. Haddii kale dee nimankii reer Cabdalle ama reer Xarbi horta dee fayl soo geliya. Laakiin Somaliland ba la waaye haddii waxaasoo kale Soomaaliyaba wallahi in la waaye oo Somaliland la waaye haddii Cibraan bidahooda la galo. Waxaana laga xishoodo, waxaan waa waxaan loo dul qaadan karin weeyaan. Abwaanku maanta dhangadii nagu dhacday weeye, magacaabadiisu waa dhangadii nagu dhacday. Adeerayaalow, adeerayaalow, wax ma idiin sheega? War hooy qarankeenna, war hooy qarankeennu sidan ku socon maayo, nimankan ma iska celinna? War yaadhe, war nimankan innaga maxayna daba dhigay? War Soomaalidii kililka may doonaan Soomaali Galbeed, maxay u doonan waayeen? War maxay Soomaalidii NFD u doonan waayeen? War maxay Soomaalidii Jabuuti u doonan waayeen? War maxaa nimankan innagayna daba dhigay? Nimankan maxayna daba dhigay innaga? Kuushan aan Soomaalida kale kaga go'ina innaga inagaga go'day waa maxay? Miyay inagu indhabeeleen mise way inagu dhalma daayeen? Miyay inagu dhalma daayeen? Anigu yaabaya dee, miyay inagu dhalma daayeen? Waray, anigu waxaan leeyahay Somaliland madaxdeeda waxaan fariin u diraya madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, dadkaa maanta la wada xidhxidhay ee calanka lagu xidhxidhay, taariikhdu ha xusto, ha xusto. Waa in meeshii ugu adag la geeyo. Caanahay 30 sano ku hoos cabayeen Somaliland waa in iyagoo curyaamay oo naafo oo bareyle lagu sido bannaanka loo soo saara. Waa midda labaad ee aan idiin sheegayo, madaxweynahana aan leeyahay, madaxweyne, Soomaaliya wadahadalkeeda iyo walaalnimadeeda iyo isdhexgalkeedu dembi buu inagu yahay. Dadkaa meel inaga saar, hawada inoo xidh, dhulka inoo xidh, dhaqaalaha inoo xidh, Qofka allaale qofkii Xamar Xamar yidhahda, Xamar Xamar, xabsi ha u sii diyaar garoobo. Ka calanka qaatana haba la dilaba. Qof allaale iyo qofka calanka Soomaaliya qaata ha la dilo. Waa dil toogasho ah qofka qaata calanka Soomaaliya. Taasaan anugu lehay. Reer Xamarna waxaan leeyahay iyo ilmaha fuufo afaafo, gabadha la yidhahdo, hooyada la yidhahdo Xalimaa Cumar, su-aasheedii ka soo jawaaba. Saddexdii su-aalood ka soo jawaaba. Ila dad cilmi lama tiidinoo cawaan baa tiini. Micna aad kaga jawaabtaanna ma haysaan, cilmi aad kaga jawaabtaanna ma lihidin. Ma garateen? Soomaali unba idinkaga dhigtay. Wax la yidhaha Soomaali ma jirto, ma jirto. Annaga Somaliland baana la yidhahdaa, qabiilla Isaaq baan una simple state. Adeer, annaga Isaaq baana la yidhahdaa, dalka iyagana Somaliland baa la yidhahdaa. Qabiil markay noqotona dee ummaddaa degan baanu ka midna. Laakiin mar dambe dhici maysa waxa la yidhaha Soomaali weyn iyo nacdashii iyo qamandidii iyo ma garanaysaa cambuuladii iyo wixii moofadii, wixii qurinkaa akhas calagtii, wixii war nagala taga dhaqan xumada. Waxa la yidhahdo Soomaalina ma jirto, waxa la yidhahdo walaalnimana ma jirto. War diinta Islaamka ummadda baa naga dhexaysa, baa naga dhexaysa intaasoo keliya. Yaa ilmaha fuufa afaafo, wabillahi tawfiiq.